Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberis maanta waxaa la hadalhayaa Champions League soo xirmay, qeybihiisii play offka sideed kooxooda kasoo baxeen, sideed kooxoodna hore meel u fadhiyeen oo kaalimaha koowaad ilaa sideed ku dhamaysteen. Sidaa darteed maalinta Jimcada waxaa la sameyn doonaa isku aadka UEFA Champions League wareegiisa 16aad. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan doonaa wararka update-ka haatan taagan, sheekooyinka gossipka iyo qodobada xanta aad iyo aadka dabcan xiisaha u leh. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la garee. Xasuusina applicationkana Wadaag TV markasta ka faa'iideysan kartiin, saaxiibayaal. Xalay ciyaaro kala duwanaa jireen, waa ku baashaalna. Sidoo kaletana haddii appka weli culeys uu kaaya, kii hore iska tir, mid cusub soo degso. 100% hadda waxaa culeys badan kuma jiro, waa nadiif. Commentii koowaad aan soo dhigayo ee linkiga la socda pinkigaasne ku dhufsa ee kadib kasoo degso. Aada u mahadsantihiin. Marka hore is xasuusina Champions League dabcan Jimcada la sameynaya isku aadkiisa iyo 16 kooxood ee soo baxeen, kooxihii kaalimaha koowaad ku dhamaysteen, iyo sidoo kale waxaan soo qaadanaa kooxa inaade koowaad ilaa sideed ku dhamaysteen, waa top eight oo marka hore wareegga 16aad u gudbeen, iyo dagaalkii play off ka dhaceen sideeda kooxood kasoo baxay iyo sida isugu aadi karaan. Sidaa ka warqabna, daawadayaal, maalinta Jimcada la sameynaya isku aadka wuxuuna bilaaban doonaa ee sidii diiwaan gashan 12-ka Central European Time, ama xilliga markii ay tahay Geeska Afrika, 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika ayaa isku aadka la sameyn doonaa. Xasuusin, top 8 waxay ahayn Arsenal iyo Barcelona iyo Bayern Munich iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Man City, Sporting Lisbon iyo Spurs meelay yaaleen. Waxaa hadda ciyaarihii play offka la ciyaaray kasoo baxeen Atalanta, Atletico Madrid, Bodo Glimt, Galatasaray, Leverkusen, Newcastle, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Sidee la isugu aadi karaa marka? Waxaa dabcan bracketkan ama shaxdan way sameysneed basaan ka warqabno. Paris Saint-Germain waxay ku aadi karaan laba kooxood midkood, Barcelona ama Chelsea dhari ay ku jiraan ayay qabsan karaan sidii diiwaan gashan. Isla sidoo kale tan Newcastle optionkaasa u furan, Barcelona ama Chelsea inay qabsadaan. Tusaale ahaan oo kale Paris dhariga qabsadeen, waxay la soo baxeenbo Barcelona inay ku aadeen. Newcastle waxaa u furan marka option ah kaliya inay ku aadaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, meeshaas all English clash uu kasoo baxo. Paris marka qabow uma yaalo, ama Barcelona ku aaday ama Chelsea ku aaday sida muuqato. Dhinaca kale Galatasaray oo ayagana Juventus kasoo baxeen maxay option haystaan? Waxay gacanta gashan kar dhari ay ku jiraan Liverpool iyo Atletico Madrid midkood ayay ku aadi karaan. Sidoo kale Atletico Madrid ayagana play off kasoo baxeen waa lamid, waxay ku aadi karaan Tottenham Hotspur, Liverpool midkood. Tusaale ahaan Atletico dharigii gacanta gashteen waxay ku aadeen Liverpool ay ku aadeen. Halka marka la fiirsho waxaa soo hartay marka Spurs iyo Galatasaray qoorta isku galeen, ama waxay noqon kartaa Liverpool iyo Galatasaray isku aadi karaan, Spurs iyo Atletico Madrid isku aadi karaan. Dhinaca kale Real Madrid oo dabcan play off kasoo baxeen, soo reebeen naadiga Benfica, laba option u furan: inay Sporting Lisbon qabsadaan iyo inay Man City qabsadaan. Laakiin hadal haynta iyo trendingka jirto iyo sida ciyaartooyda Madrid u hadlayaan, Courtois kale wuxuu dhahay qof kastaa ku riyan inuu arko Real Madrid isku aadayaan dabcan naadiga Man City. Saa darteed marka u baday Jimcada isku aadka la sameyn doono highlight inuu noqdo Real Madrid iyo Man City inay isku aadaan. Dhinaca kale Bodo Glimt kooxda Norwegiankan waxay ku aadi karaan Lisbon. Xitaa naadiga Norwegianka Inter soo reebeen waxaa u furan mar labaad inay Man City ku aadaan, waa haddii Real iyo Lisbon ay isku aadaan sida diiwaan gashan. Atalanta oo sharafka Talyaaniga ilaalsheen usoo baxeen wareegga 16aad, kooxda keliya oo Talyaaniga wareegga 16aad joogaan laba maxsuul keliya u furan: inay Arsenal ku aadaan iyo inay FC Bayern Munich ku aadaan. Wax kale u furan malahan. Leverkusen oo ayagana soo reebeen kooxdii Olympiacos, laba option u furan: inay ku aadaan FC Bayern Munich ama inay Arsenal ku aadaan. Marka waxaa dhici karta all German clash in Leverkusen iyo Bayern Munich ay isku aadaan, Arsenalna Atalanta ay qabsaan. Arsenal marka Atalanta ku aadi karaan ama Leverkusen ay ku aadi karaan, intaas optionka noqona, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa ogaateen berito isku aadka la sameynayo kooxaha koowaad ilaa sideed ku dhamaysteen advantage faa'iida waxay haystaane in dabcan away ay ku ciyaari doonaan lugta koowaad, oo ay ka dhigan tahay haddii Real Madrid Man City isku aadiyo, lugta koowaad Bernabeu lagu ciyaaraa. Sidoo kale isku aadka berri wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyay ee draw dhici doona ilaa iyo finaalka. Shaxda qaabka la isugu aadaya waa lahayaa, isku aadka lasii sameyn doonaa. Horaa shaqadii ay ka bilaaban doontaa, sababta si loo nasanayo ma jirto maadaama mashquul badan uu jiro, World Cupkana uu dabcan soo dhow yahay, kaabiga nagu soo hayo. Waxay noqon doontaa in ciyaaraha hore laga ciyaari doono. Sidoo kaleetana jadwalka qaabkaasi ku socon doona. Champions League xiise la bilaaban doona marba haddii play offkiisi waali u daawan aad xiise u lahaa. Waxaan isleeyahay markaana dabcan hubanti ahaan waxaa dhici doonta, daawadayaasha qiimaha badan, in Champions League wareegga 16aad uu noqon doono mid hot ah waan indhaha laga qaadi doono. Tartankii ugu xiisaha badnaa in muddo ayaan daawan doonaa sida ani iyo muuqato. Weliba ciyaar kasta oo soo baxdo problem malaha, sababta waxay u egyihiin kuwo xiisa badan. Wareegga 16aad isku aadka beri la sameynayo waxaa la ciyaari doonaa 10-ka iyo 11-ka bisha Maarso, iyo sidoo kale bisha Maarso ande kaabiga nagu soo heeso isbuuca dan bilaaban doonto 10-ka iyo 11-ka Maarso. Sidoo kalena 17-da iyo 18-ka Maarso, 2 isbuuc oo issaaran ayaa lagu soo gabagabeyn doonaaba wareegga 16aad si jadwalka diiwaan gashan. Quarter finaalaha waxaa la ciyaaraa 7da iyo 8-da, 14-ka, 15-ka Abriil, 2 isbuuc issaarana qaram lagu siisan doonaa. Semifinalka waxaa la ciyaaraa 28-ka, 29-ka Abriil iyo 5-ta iyo bisha 5-ta iyo 6-da bisha May. Isbuuc kale oo isdul saaran, 2 isbuuc kale isdul saarna looga baxaa. Gaab ma jira. Marka marxalad kasta markii lagu guda galo, 2 isbuuca lagu dhameynaa. Finalka qorshaha wuxuu in la ciyaaro 30-ka bisha May ayaa la ciyaari doonaa, hadduu Alla idmo, sanadkan 2026. Dhankaas iyo garoonka caanka ee Budapest ayaa lagu ciyaaraa, saaxiibayaal, ee gudaha Hungary ku yaalo. Jadwalkaas ayuu noqon doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta. Markaan paperskan u imaano sheekooyinka, waxaan ka bilaabanaa gudaha dabcan Isbaanishka, maadaama Real Madrid ay shaqaysteen ay soo baxeen. Maxay paperska ay ka leeyihiin kuwa Catalan ayagana sheekooyin ka saaran? Bal aan isla eegna jaraa'idada Isbaanishka waxyaabaha ay leeyihiin. Marca iyo AS maanta cid kale coverka maba siin karaan, sababtoo ee Vinicius dabaaldegiisii iyo Madrid guusha ay gaareen ayay soo qaateen, ereyada adeegsanaan soo qaadana. Marka waxay leeyihiin, sida dabcan haatan ku daabacan jaraa'idadaas caanka ee Madrid markastaba garab istaagaan, waxay dhaheen shabakada Marca: "Vinicius another round", wareeg kale oo Vinicius na soo saaray dhaheen dabcan, ama Vinicius oo gata wareeg kale, maadaama labada lugba asiga ciyaarta uu go'aamiyey. Vini ayaa mas'uul ka ahaa kooxda Madrid inuu usoo saaro wareegga 16aad. Sidoo kale shabakad AS ayaga waxay dhaheen, waxay soo qaateen waxaan danceiga oo Vinicius uu sameynay ama ciyaarta uu sameeyey, qoobka ciyaarka. Waxay dhaheen wuxuu u dance gareeyay si aan u gaarno wareegga 16aad. Madridna kooxdii muranka wada ee Benfica banaanka ayay saaxiibayaal dhigeen. Vinicius baryahan form waaliu ku jiraa. Ninkii 4 bil ku dhawaad, October ilaa iyo mar dhoweed gool la'aan ahay, waaba u kala kacday, sababtoo haatan waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankaneeto Vinicius, waxaa leeyahay shantii kulan ee ugu dambeysay lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Waa bandhigiis ugu fiican tan iyo Agosto ilaa September 2022, markaas oo ay dhacday, saaxiibayaal, in dabcan ciyaaraha shan kulan oo isku xigta uu shabaqa gaaray. Markaas shanta kulan oo isku xigta uu shabaqa gaaray, shan gool ayuu dhashay, laakiin hadda shan kulan oo isku xigta shabaqa uu gaaray, lix goola ka imaada. Marka Vini season qurux badan uu qaadanaa. Fede Valverde asagana, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankaneeto wuxuu haatan maraa seasonkan 12 caawin uu maraa, bandhigiis ugu fiican dhammaan tartamada kala duwan ku jira. Aurélien Tchouaméni asagana wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo kooxda Real Madrid ka tirsan oo goolkiisa kuwa Champions League loo diiwaangeliyo ayadoo heerka knockout ee tahay, macnaha first goal group stage ma dhalin, wuxuu dhashay heerka knockout, wuxuuna la mid noqday Eder Militao oo hadda kahor goolkiisii koowaad iyadoo knockout la jooga ka dhashay kooxda Liverpool February 2023. Marka Alvaro Arbeloa iyo kooxdiisii guushaas ayay gaareen, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ka dhiibta, Madridna waa soo baxeen. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen qodob quseeya ninka odagaa CR7 oo iibsaday kooxda Almeria oo horyaalka Isbaanishka dabcan heerarka hoose ciyaarto. Ronaldona wuxuu gatay 25% naadiga UD Almeria, waxaana dabcan magaciisa Ronaldo ahaan laguma iibinine, kambanigu iska leeyahay lagu magacaabo CR Sports Investment ayaa kooxda UD Almeria 25% iibsatay, sida rasmiga shaaca laga qaado. Marka ja odaga koox iibsiga bilaabo sida hadda muuqato. Almerian waxay ciyaaraan horyaalka heerka saddexaad ee Isbaanishka ciyaaraan, 25% kambaniga Ronaldo iibsadeen. Dhinacaasi markii aan fiirino majaladaha kasoo baxaan Catalaanka, kuwan booja caadi wadan, xitaa Madrid uma hambalyanayaan. Meelna waxaa cover ka saaran Dani Olmo, meelna waxaa saaran Eric Garcia. Sportiga kale markii aan fiirino, waxay cover ka siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Eric Garcia oo ay dhaheen "En Casa de Garcia", macnaha waxay ka wadaan the season of home, ama sanadkii uu sida quruxda badan u ciyaaray Garcia. Home waxay u tahay weliba Barcelona markay home matchkooda ku ciyaaraan kuma sii jirto. Xilli ciyaareedkan waa kan daqiiqadaha ugu badan kooxda ciyaaray, waa stand out performance uu sameynaya, siduu usoo taagan yahay wiilkii hore ee kooxda Man City innaba caadi ma. 25 jirkan waxaa la bandhigiisa ugu fiican oo xilli ciyaareedkan qaadana markii loo fiiriyo shakhsiyan caafimaad qabka uu helay. Awalba tayadii shaki lama gelin karin, laakiin wuxuu u baahnaay inuu injury free noqdo. Haddana seasonkan 25 kulan uu ciyaaray, goolna uu dhashay, goolna uu caawiyay, dhammaan tartamada kala duwanne 39 kulan uu ciyaaray. Waxaa intaas usii dheer 3000 oo daqiiqo ka badan uu ciyaaray Eric Garcia. Marka waxay asiga isla yaabama siduu caafimaad helo ciyaaray. Hadduu bandhigan waalida uu joogtaynu, hubanti ahaan Spanishka World Cup xitaa shaxda kuwaad uu ka heli doonaa. Dhinacaasi markii aan fiirino shabakada Sport, waxay wareysteen Dani Olmo. Olmo waxaa wabs waa dhamay, wuxuuba dhahaa waa naqaanaa sida Champions League loo qaado. War Barcelona Champions League sida loo qaado mataqaan? 10 sano ka badan ay la'dahay, 2015 ugu dambeysay kooxda inay qaadaan, waa markii odayaasha ay joogeen Emerson, Messi iyo Suarez in Emer. Laakiin Olmo wuxuu leeyahay waa naqaanaa shaqada nagala raba iyo qaabkan u qaadi lahayn UEFA Champions League, waxaan ku qaadi karnaa ka dhaw inaan la imaan adkaysi iyo guulo dheeraada. Marka Olmo waxaa waa siduu u hadlay kalsooniya ka muuqato, "We know how to win Champions League", waaba naqaan si Champions League loo qaado. Barcelona kolley jimcada waxaa waa isku aadkooda heli doonaan haddii Paris Saint-Germain ku aadan, kulan kulal ah waaye. Anyhow, marka Olmo ja wuxuu bilaabay waabsi uu bilaabay sida muuqato, marba hadduu leeyahay waa naqaanaa sida Champions League loo qaado. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, gudaha dabcan Talyaaniga iyo sheekooyinka jiro.
Italian papers waxay madaxa saarteen Atalanta. Sidoo kale waxay ammaanayaan Juventus ay leeyihiin si sharafa ku harteen. Waxay dhaheen Arbaco xaaladda aan ku sugneen iyo Khamiis waa kala duwantay. Arbaco quusa la joogay, Intertii oo dabcan la garaac garoonkooda lagu reebay, Atalanta loo cabsanaya, Juventus loo cabsanaya, laakiin xalay raganimada iyo kartida ee Talyaaniga muujiyeen waa sharfayn. At least Talyaaniga waxay la mid yihiin Faransiiska oo kaleeta iyo Bortuqiiska iyo Norwegiankii, hal hal koox u matalayaan wareegga 16aad. Saa darteed marka madaxooda sare u qaadi karaan. Bal maxay dhaheen? Aan soo qaan jaraa'idada caanka ee Gazzetta dello Sport ka bilaawna iyo sidoo kale sheekooyin kaleeto. Waxay leeyihiin Gazzetta: farxadda Talyaaniga ka jirta malay karteen. Juventus deserve applause, Juventus waxay mudan in loo sacabatumay dhaheen. Atalantana impress, Atalanta waxaan caadi ahayn sameeyeen. Weliba Borussia Dortmund ay ku xaaqeen 4-1, ayadoo Samardzic uu shabaqa gaaray daqiiqadii 98, goolkulaadku shabaqa gaarsiiyo kusoo baxeen. Sidaa darteed marka waxa waa kooxda Atalanta hadda cid ay ka cabsanayaan mar ama Bayern ha ku aadaan ama Arsenal ha ku aadaan, waxay taagan yihiin marba haddaan sharafka Talyaaniga ilaalina waa cid naga daba hadli karta male. Sidoo kalena, saaxib yaal, waxay soo qaateen Gazzetta dello Sport Spalletti oo ka xumaaday casaankii la siiyey. Keli waa casaan qaldan u ahaa, sababtoo garsoorka ku fudaaday intuu jaalle siiyo ka laabto roose uu siiyey, VAR-na ma faragelin karin. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxaa leeyahay marka Juventus roose uu qaataa dishay, inkastoo ay dadaaleen oo saddexdii gool lagu lahaa ay keeneen saddex gool ibar ciyaarta ku idlaatay. Extra timeka markay daaleen ayaa laba gool shabaqooda la gaarsiiyey. Dhinaca markii aan fadhino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Spalletti kooxdaada ammaan maahane wax kale oo laga sheegi kara male, sida usoo laabateen dagaalkii aad gasheen idinkoo dabcan ee 10 ciyaartooy, what a night habeen ay qaateen caadin, inkastoo habeenkii ugu dambeyntii niyajaba kusoo ilaaday, laakiin Talyaaniga waa sharafteen le kooxda Juventus sida muuqato. Dhinaca kale Atalantan waxay muujiyeen awoodooda inay gobolka Bergamo ee taalo. Kooxdan waxaa la sanadii ugu dambeeyay markii Inter Milan laga soo tago waa naadiga labaad ee Talyaani ah oo ciyaaraha Yurub aad ugu fiican. Yaasan koob qaadin, laakiin bandhig fiican ay sameeyeen. Yes, koob way qaadeen badaana qaldaneen, Europa League qaadeen, Leverkusen ka qaadeen. Marka waxaa la waa kooxda Talyaaniga ee Inter Milan kusoo xigtay bandhigan caadi ahayn markasta Yurub ka sameysay. Xalana kooxdii Dortmund ay banaanka dhigeen. Dhinaca kale Juventus jaraa'idkooda Juve kasoo baxay Torino, magaalada Torino kasoo baxay, Tuttosport waxay leeyihiin: "Thank you heroes", geesiyaashana waa mahadsantihiin, wax aan ku faani karnaa sameysan idinkoo 10 ciyaartooy ah haddaaba saddexdii gool kasoo kabateen, Galatasaray ku khasabteen in isla extra time. Waa mahadsantihiin geesiyaashiin, wax aan ku haysano ma jirtee dheheen. Sidoo kale tan waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Weston McKennie. Waa ninkan waxa wuxuu gashtay kabtii dabcan raggii waaweynaa sida Michel Platini oo kale, maadaama uu noqdo ciyaaryahanka saddexaad ee Juventus ka tirsan taariikh ahaan iyo UEFA Champions League 10 gool shabaqa gaarsiiy waayihiisa ciyaareed. Waxaa hadda ka hor sidaas sameeyeen European Cup markii la oran jiray Michel Platini oo 17 gool shabaqa gaarsiiyey Juventus intuu u ciyaaray Champions League, iyo Pavel Nedved oo asigana 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Nedved iyo Platini kaliya raggii qadka dhex Juventus soo mara taariikh ahaan 10 gool iyo ka badan Champions League shabaqa gaarsiiyeen waayahooda ciyaareed. Haddana waxaa kula biiray Weston McKennie. Dhinaca kale Tuttosport waxay leeyihiin Inter Milan xaaladda ku xun, xagaaga waxaa qasab inay kaashaan ciyaartooyda qaarkood kan ugu muhiimsan, waxayna u badan tahay Nicola Barella in la gedi doono, maadaama kooxda u baahan tahay lacaga kaasha, sababtoo Champions League lacagaha fiican ay ka helayaan maadaama ay ka hareen mushaar badan ay bixiyaan kuma filna horyaal iyo Coppa Italia ay qaadaan. Waxaa qasab ku ay marka kooxda Chivu uu hogaamiyo cadka libaax inay gadaan Lautaro. Waxaa leeyahay Thuram uma badna, laakiin waxay u badan tahay Barella in la kaashi doono si ay lacagtaas ku kabaan. Interna qadax fiican ay baryahan soo qaatay saaka warqa ilmo yar yar oo booska Barella buuxin karna waa joogaan. Marka Inter ma naxan, Barella duban doonaan saaxiib yaal ee sida lasoo daabacayo. Markaana imaano gudaha Ingiriiska, sheekooyinka papers-ka saaran waxaa laga hadlaa isku aadka la sameynaya Jimcada iyo kooxaha Ingiriiska inay lix kooxood wataan, cid ka daba hadli karta male. Waxaa sidoo kale papers-ka saaran Manchester United ninka iskale milkiilaha Sir Jim Ratcliffe tilaabadii uu hadda kahor shaqaalaha ku dhimay mushaaraadka uu ku yeelanaya faa'iida kasoo baxday, sababta Manchester United in muddaa kadib financial wise waxay shaaca ka qaadeen 6da bilood ugu dambeeyay xisaab xirkooda in ay faa'iido kooxdan heleen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United inkastoo deynta lagu leeyahay ay gaaraysa 1 bilyan ee weli ka badan tahay, laakiin waa yareeyeen. Sir Jim Ratcliffe waxaa le marka tilaabooyinka uu lacagaha ku beeqaaminaya shaqaalihii faraha badnaa 200 oo qofood ka badan uu fasaxay, faa'iidadeed hadda la arkay, maadaama profit ee Manchester United shaaca ka qaadeen 6da bilood ugu horeyso. Faa'iidadan waa sii kordhi karta hadday United top four ku dhamaystaan xilli ciyaareedka dambe, Champions League usoo baxaan. Carrick marka waa waxyaabuhu ku heli karo shaqada hadduu faa'iido keeno uu Champions League keeno. Sir Jim waa wuxuu dhahaa ninkan anuu ila shaqeynaa, sababtoo ah markastaas waxaa dan u ah qarashka in la yareeyo, faa'iido la kordhiyo. Marka Carrick waxaa leeyahay siyaasadda Sir Jim Ratcliffe uu dabaqi kara haddii uu kooxda ee top four usoo saaro. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale daawadayaasha qiimo badan haatan papers-ka saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa ninkii Maxamed Saalax ayaa sheegay inuu 100% ku faraxsan yahay kooxda Liverpool, sidoo kalena uu dhameysan doono qandaraaskiisa ku eg 2027, kadibna uu bixi doono. Tan waxay dilaysaa si dabiici ah marka sheekada ku aadanay Saalax wuxuu baxayaa xagaaga Sacuudi Pro League aadaa, sida Football Insider ee daabaceyso.
Dhinaca kale, difaaca Jarmalka ee kooxda Eintracht Frankfurt u ciyaaray, 22 jirka lagu magacaabo Nnamdi Collins, ayaa la sheegay inay haatan xiise u qabaan kooxaha Arsenal, Liverpool, Man City, Newcastle, Brighton iyo Brentford, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, ninkii odaga Casemiro, 34 jir, wuxuu rabaa Yurub inuu sii joogo. Qandaraaskiisa Manchester United wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sida The Sun ee daabacaysa, waxaa macquul dhankaasi gudaha Italian Serie A inuu aado kuna biiro naadiga AC Milan, sida The Sun aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka qodobkan, inkastoo xalay aan soo qaadanay. Florian Wirtz ayaa, daawadayaasha qiimaha badan, wakiilkiisa wuxuu sheegay xagaagii dhawaa inay la xiriireen kooxda Real Madrid, Xabi Alonso uu la hadlo siduu Madrid ama Bernabeu ugu biri lahay, laakiin Real waa iska diideen lacagtaas faraha badan inay ka baxshaan. Ugu dambeyntiina Jarmalkan 116 milyan lacagta poundka waxaa ku qaadatay naadiga dabcan Liverpool, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Manchester United waxay qorsheynaysaa Andre Onana oo 29 jir ah in ay dabcan xagaaga kaashaan, inkastoo aysan ku heli doonin lacagta ay kusoo qaateen 3 sano ka hor oo gaaraysa 50 milyan oo pound, sida Talksport ee daabaceyso. Laakiin The Guardian ayaa daabaceysa Onana inuu rabo inuu kusoo laabto Manchester United, kadibna booskiisa kuwaad u tartamo, sida haatan The Guardian aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, goolayaha lagu magacaabo Altay Bayindir oo Turkish oo 27 jir ah, Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, way kaashaysaa xagaaga markii la gaaro, waxayna ka gadayaan kooxda Galatasaray, kooxda Besiktas, ayagoo ka siin doonaan 4.3 milyan oo pound, sida shabakada Fanatic iyo Metro ee daabacayaan. Dhinaca kale, Victor Osimhen asigana, daawadayaasha qiimaha badan, oo 27 jir ah, waxaa la sheegay lacagtiisii 75 milyan oo euro Galatasaray kasoo bixiyeen in labalaab haatan qiimihiisa uu sare u kacay, sida dabcan madaxweyne ku-xigeenka kooxda Galatasaray uu shaaca ka qaaday, Cabdullaahi Kofkuchki. Wuxuu sheegay haddii uu naga tagay Osimhen, 150 milyan oo euro ka yar kuma fasaxino, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United weli wadaxaajood rasmi ma aysan la bilaabin Kobbie Mainoo oo 20 jira sidii qandaraas kordhin lagu sameyn lahay, inkastoo wax kasta laga ballamay, laakiin weli formal processka ma uusan bilaaban, sida haatan The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Manchester United kulli waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka 18 jirka ee Dutchka Ajax qadka dhexe kaga ciyaar ee lagu magacaabo Sean Steur, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah ninkii Antoine Griezmann, isagana kooxda Orlando City ayuu ku biirayaa dhowaan, sida haatan shaaca laga qaaday 34 jirkan, si uu Atletico Madrid kaga tagay. Labada kooxoodna waa heshiiyeen, Fabrizio Romano ayaana kasoo xigan karnaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, Bebelis Ingiriiska saaran, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.